Meeshaas ka yimiday amba America ka yimid oo qaylaayo, Shabaabaan sii aadaynaa dhahaayo.
Kow.
Shabaabna waa laga soo guriyo naqashowhaa. America iyo Yurubna waa laga soo guriyo naqashowhaa.
Hay ha.
Halkii naga dhuumayan maaruu weesnayne. Hal noo caddayhaaye iscaddayhaayo.
Okay, waa la isku dowladaynayaa, waa aragtaa. Horta adeer Rukubow, mida yaraan kuu sheegaya. Adeer Rukubow, adiga dalkan Aadan Yabaal iyo Gumarow iyo Raage Ceelle iyo Masaajid Cali Gaduud aad ka timid, ayadiina Shabaabaa haysta. Gondhobyaa laga soo saaray, gondhobyo Al-Shabaab. Aniga afna waa kula dariray, gacanna waa kula diriray adiga, laakiin adoo waxaad qabata la arag oo dufan leh oo maraq iska dhuuqaya oo baasaboor diblomaasiya wata ayaa ilmahaagiina argagixisadu kor degan tahay. Kuwaas kama hadli kartid, annagaad noo dowladaynay. Marka igaarkey waxaa waaye inuu muufado iyo macsarada aan iska dhuuqno, asaguna iska kaaya daawadaan rabnaa ee bawgeeyow. Taas haddaan kaa dhegaysto, caag Allah iga dhigo, caag Allah iga dhigo haddaan kaa dhegaysto. Ha, dowladda adiga baasaboorka servicekaa ku siiday, fiisaha Talyaaniga kuu soo saartay, gabar masaakiina oo 2 bilood 2 milyan oo qof ku xidhantao guri dhex taallana u weyday baasaboor diblomaasiya iyo fiise. Taas yaan wax laga sheegi waayo. Waxa kaa hadal siinaya aniga awoweyna Al-Shabaab ma noqon, anna Al-Shabaab miihi. Al-Shabaabna gacanaan kula diriray, af baana kula diriray. Inta aan dowladda u qabtay, intaan u qabtana qof xitaa reerkaaga uma qaban. Dadka qashinkaa ee maalin kasta hubkii dowladda lagu deeqa inta loo dhiibo maalin kasta laga furanayo oo Al-Shabaab taakulaynaya oo hoos ka siida wada waa adiga iyo reerkaaga. Runtaa laguu sheegayaa maanta. Turkigu iyo dowladaha adduunku hubkaynu ugu deeqaan dadka laga furto maalin iyo leyl oo la iska baaranayo oo la iska bashuuqsanayo oo argixisadu ay nugu soo dhiiranayso waa waxa nuucaas. Ha, in laysku dowladaynayo waad arkaysa. Odagaan maraqale maxaa dowlad ka galay asaga? Haddaan dembi galay, haddaan si qaldan u hadlay, dowladday shaqadaas u taallaa. Qabiil uma taallo, oday waayeela uma taallo, cunug uma taallo. Inaad aamustiin aad leedihi. Even dembi ma gelin, haddayse dembi noqoto oo dembi lagu soo galo, layma taaban karo. Sababta waxay tahay kuwaana hadlaya oo miidiyaha ka hadlaya inay iyagu isoo xirteen inay noqonaysaa haddii la xiro aniga. Dowladnimadana qabiil baad u ekaysiideen, waxaad u ekaysiideen wax shaksi iyo reer gooniyu ay leeyihiin oo ilaashanayo ka dumayso. Beentana, beentana joojiya, beenta joojiya. Al-Shabaabka iyo dulliga iyo dadka aan waxba gelin dowladnimadiina ceebeeyey waa dadka nuucaana. Deegaanadiina weeye mid ceebta ku hagoogan tahay, ma garanaysaa? Kuwa deegaankoodii la haysto maalin kasta hubkii dowladda laga furanayo waa adinka. Waa yeelada soo fariisiya. Marka anigu hal shaksiyaana, hal qof waa ka baqaan kumanaan. Heestii heda igu soo dhacday, taasaa ii daaran. Hal qof waa ka baqaan kumanaan. Joojiya. Marka anigu qofna qori kuma weerarin, qofna gacan kuma weerarin. Ooyinta yareeya, faataalnimada joojiya. Dowladdan waa dowlad la ilaalinayay oo reer wadeen oo dad wadeen. Waa laydin tusayaa in dad wadeen. Haddaad u ekaysiidiin adinka aqli iyo garasho iyo fahan siyaasadeed ma inku jiro, ma inku jiro. Waa kaa oday 60 jira iisoo fadhiisanaya aniga, ciyaalkii raraya bajaaja la wareegaya laamiga. Wuxuu dhahay nakow dowladeenni wax ka sheegay, dowladeenni wax ka sheegay. Haye, rukub dhaha, rukub dhaha. Dowladnimadu marka sidaa maaha. Hashan ha la wada leeyahay ha noqoto. Waxaa la rabay inuu odayaasha Daarood iyo Hawiyihiisa isku wato. Odayga ayaanan u camirayni, sheer awdan u samaynayni, Boqor Buur Madow iyo nuugu jawaabaan lahay. TikTok soo dhex galaba. Waxaa waaye muufadaydii mini laga hadlay iyo maraqsigaygii. Anna waa warramo ahaa aqli Abgal waa ka. Anna waa warramo ahaa eebo. Waxaa waaye dadku siday isku maqaam yihiin ay isku raadsadaan. Ninkaa dhallinyaradaha surka dhuuban oo bajaajka wata, walaalow, maanta waa soo muufayday, cabaar waa lagu daawaday, 20kii qof waa ka gudubtay. Intaas ha kugu filnaato deeniyo. Buuqa iyo sawaxanka igala tag aniga, ma garanaysaa?
Midda labaad, micnihii waa la tashaday, ma ogta? Waxaa la yidhi sidaan nama bixiso, ninkii waa iska dhaansanayaa, saan wax yeelnaa li igaar share out fiican oo u sameeyo oo aan nidhaa ninkii waa ku aadin. Marka aniga nin bajaaj wataa iisoo diraydiin bajaaj war aa nabadoonadiina TikTok fadhiya rukub aa iisoo fadhiista oo inuu jawaabo rabo. Aniga hadda kabacdi qofka aan la gogoosanaya Xasan Shiiqowba noqonayaaba nabadgelyo. Wallaahi bilaah, hadda kabacdi waxaan wada gogoosanaynaa Xasan Shiikh waa cid kale oo aan la hadlayaa maba jiraanba hadda kabacdi, no way, because maxaa dhiman? Anigu kaalay macnihii ma dowlad kale miyaan ka afura Soomaaliya? Maxaa nabadoonnadii Abgaal TikTok soo fariisiiyey? Maxay ahayn dhalinyaradan bajaajyada la wareegayso aniga sawirka ugu goobaysa? Ii sheega dee. Maya, wax inaan fahnaan rabnaa, ma ogtaa? Beledka anigu dee bajaaj kama raaca beledka, aniguna madaxaan ahay. Bajaaj kama raaco magaalada, aniga bajaaj kama raaco. Saas ha la fahmo, dhallinyaradu ha raaxaystaan, jawi ha abuurtaan, mustaqbal waddankooda ha ka samaystaan, dowladda macnihii dee waxa weydiistaan. Anigu yaysan xilal iga soo goobin dhallinyaradu, share outkiyo aniga ay soo gelin. Waxaan waa ceeb dee, ummaddu wayn arkayaan, waxaan waa shaxdarro. Haddaan idhaa ka warranta laamiga istaag, Cabdiraxmaan Cabdishakuurow soo bax, car banaanka imaam, car bajaajtaan oo kale soo qaado. Nin buruuf ku socda waxaa leedahay bajaajta soo raacdi, kaala soo bax. Bal adduunyadan madaxu fooraro arag adiga, adduunyadan gedisan arag adiga. Ma keenaysaa Xasan Cali Khayrow rukubaa soo fadhiisanaya rukub. Waxaan inay dowlad qabiil tahay waxaa kuu caddaynaya oo waxyaalaha aan leeyahay. Rukub aa ii fadhiya, nabadoon waaye, uu ugu xisaabsan yahay federaalka, dowladda u rajisgaraysan yahay, baasaboor diblomaasi oo naasnuujinaha la siiyey, hoteelaa la dejiyey, wixiisuu iska dhuuqaya. Waa kan dowladda wax ka sheegay, cambuuladii ka hadal siinaysa. Waa nabadoon. Marka haddii nabadoonnadeena soo fadhiistaan oon afka furanno oo aan dhaansanno oo waxa weeye micnihii dee realityga aan ka hadalno, waa qaldannaha la leeyahay. Dowladdu waa kana bajaaj baa lala dhex wareegayaa laamigii. Hay, iigu soo dir ninka la yidhaahdo akoonka ilaa WhatsAppka kale iigu soo dir, WhatsAppka kale iigu soo dir. Ma garanaysaa? Hadda kaftan baad u haysatay waxaan sheegayo. Nabadoon abaabul ayaaba fadhiyaba oo waxa weeye jawaabaya. Ebow, waxa waaye maadhow igaarka. Anigu odayaasha horta ma jecli oo aabbahay uu igala dardaarmi jiray dadka iga waaweyn inaanan aflagaadayn oo waayeelka ah weliba. Laakiin waxa aan arkay wax loo adkaysan karaa ma wax laga aamusi karo, ceeb waa. Anigu dowlad baan dhaliilay, dowlad baan wax ka sheegay, dowladduna dhaliisha aan sheegay waa qaadatay. Ma garanaysaa? Cagajuglayntan iyo hala soo xira iyo xagee hala qabta iyo waxaasu wax aniga hay kara ma aha. Ha, codkana aan bal inii daara iisu. Ha, way dhacday. Waxaan arkayoo kale Aarka Sanaag oo tabliiqaynaya, walaalayaalow, daaroodow, ee waxa waaye istaaya ismalabsada. Qofku markuu kurtun yahay oo uusan meelow qabsada lahayn oo meelow isku tiiriya lahayn, wuxuu jecel yahay dadka inuu ku dhex dhuunto. War ninkan wuxuu ku yidhi masheerteenaan halkaasuu doobinaya, kana ogaadeenaan how yidhi. Adigu maa meel istaagta, xaggaad isku maqiiqee? Meesha dhexe inaan iska joogaan rabaa, aniga ku dhex jiro dadkayga inaan ku dhex dhuuntaan rabaa, dadkayga inaan ku dhex dhuunto aan rabaa. Waa saas. Yaa dadkaan raggan waa rag isku soo bareereyey, meega u qabo oo u fariisi amaan u fariisinay ka dhexbax. Ha, Ilka Case halkaan baa la keenayaa, meega inuu jiidaa laga rabaa. Sharma Boyna waa diyaar, Sharma Boyna waa diyaar. Waxaa kuu soo haray, haddii Alla kuu idmayo, Naasir Cige, ninka la yidhaha Naasir Cige. No, ninkaasni waa laga qaldan yahay, ninkaa waa laga qaldan yahay, waana la been abuuranayaa, fuustaana loo riixayaa.
Ee dhuunqoysaana lagu haystaa. Dee Nairobi waa meel balaayo, waa meel balaayo oo laysbaado oo dadku fuusta isku riixaan. Dee meeshaa ninka odagaa fuustaa lagu riixayaa. Waxaa kuu soo haray, waxaa la ii sheegay kii yaraayo surka dhuubnaa oo hadda meelaha motobajaajka la bidbidaayay in askaru xirtaa la ii sheegay oo askaru ay jeelka dhigtay. Markhaati Ilaahayna waxaad ka tihiin inuu u weydiinayo adreyska anigu aan deganahay iyo gurigayga. Warnimayow, iska sii daayaan leeyahay askarta ku dheggan qofka maskiinka ah, meelihiisa iska mirmiraystee, iska daaya. Waxa weeye sheer owduu rabaa, waa lay xiradaasuu rabay awalba. Daaya, waxba mataqaanaa anigu ma u haysto, wuxuu iga samayn karay, wuxuu iga bedeli karana ma jirto. Awalba wuxuu rabay garyaqaanay dirireen in la dhaho oo la yidhahdo waa la isla xiray, intaa unbuu raadinayay, taana ma suurtogelin. Ma garanaysaa? Garyaqaan ha layla xiro waaye, macnaha sawir goob waaye, waa la dagaalay, waa layla xiray, waa intaa un. Waa aniga oo macnihii hadda waa simple is that, wax kale ma jiraan meesha. Marka aniga waxaad xiraysiin iyo waxaad raadsanaysiin adinka inii taallaa. Ma garanaysaa? Waddo kale oo macnaha garyaqaan lagu soo galaa la gala waaye, ma ogta? Midaa ismidaabinaya ee xabsiga anaa u diyaara ee ninka aniga rukub dhahay ee rey rukub dhe, waxaa la goobayaa waa intaa. Sawir baa la iga raadinayaa macnaha. Xasan Sheikh soo dira, natiidaa ka soo baxo. Haydarbaad iyo maqaayadda Maa'idaan hadda cashabu aadaa caawo, halkaa ha yimaado insha Allahu tacaala. Ya warkaas war xun miya? Aniga marka niman yahow, askarta iyo ciidanka iyo dadka biisiga laga dhigaya ha laga daayo. Meeshaan waa miidiya, waxaa ka dhaca baroorta dadka ka daaya. Askartii waa dhimatay, waa daashay, wadnaha caddaaday. War ninku muxuu suubiyey? Ma qofuu dilay? Maya. Muxuu halay? Igaarkaa la soo xiro, minaan la soo xirin unukuna walaxaan samayhayn. Xaad samaynaysiin? Ninkaan ummadadou dilay. Askartu ma waxa u malayda majnuuniin? Ma waxaad u malaysaa askarta majnuuniin bilaa camala? Qofka maxay kusoo xirayaan? Reason baa qofka lagu xiraa. TikToka dhana wada caytama oo maalin kaste dadku isgubaan. Meeqa afhayeenka qol meeshaana iskaga dhooqaysanaya, deeq soobaad dhooqaysanaya, mataq cid kastaa dhooqaysata. Micnihii aniga miyaa wax maya? Dad badanaa daawada hadda, ayaga waa bahdilan yihiin. Ayaga hadday dad yar daawadaan, cay waa cay, life iyo na waa life.